Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin wada salaamay. Saaka waan soo adeegtay. Maxaan soo adeegtay? Marka quraacdeydii baan soo adeegtay oo iga dhamaatay, fahanteen? Maadaama dietka hadda soo galay, an ayaamahan ka dhacsanay, saa idiin sheegay, 2 bilood aan ka dhacsanay, laakiin gymka ayaanan 6 bilood aadin. Anyway, waxaa cuntada soo gata waa idinka arkayay. Ma idin fasiri kara ila tahay. Marka yogurtkaasaan ku darsadaa. Yogurtkaas maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro 800 oo gram yogurtka dhan. Marka ani laba qaando, saddex qaando camal aa ka qaata, ma fahanteen? Marka waa caadi, iska carbohydratekiisa caadi waa. Liintaasna saa idiin sheegay waa ii muhiim, waan ku darsadaa. Macaan ayaan ka aan rabaa inaan sonkorteeda siisan u dhicin, because subaxa markaa dietka gala, subaxii oo dhan sonkorteeda dhacsan. Anigana waxaa ahay qof is cuno qabateeya, inkastay wanaagsaneen. Anyway, waxaa haddana idin tusaya qadadeydii aan samaystay shalay. Kukus weeye, ma fahantay? Kukuskaas 1 daqiiqo u baahaya in la kariyo. Anasaa idin sheegay, dhadhanaanka waa ii muhiim. Marka xawaash, xawaash horta asxaabi, xawaash markaa idin dhaho ma ii fahantaan waxaan ka wado. Qamuun qamuun aan ku darsado xawaash. Dadka qaar waxay u yaqaanaan kashaaha lagu daro. Anigu waxaan oo dhan baa xawaash iska dhahaa. Toontii ku darsaday, maraq digaagan ku darsaday. Ma badbadinayo, laakiin anu dhadhan waa inay leedahay waxaa cunaayo. Marka awal waxaan ku dari jiray tamaandhada ta nool nool iimay oolin, maadaama uu si guduud iigu noqdo. Marka ma garanayo waxaan sameeyey qaandada iyo waa nacabahay digsiga colorka gudaha hoosta kule inaan wala qaandada birta u isticmaalo. Sababtaan ugu isticmaalo waxay tahay digsiga gudihiisa madow waxay xoqaysaa. Markasta qaandooyinka alwaaxa ayaan isticmaalaa mise talafta laga sameeyey. Bal I don't know maanta waxaa u sameeyey. Dadkan kula yaabi jira digsiga iyo digsiga birta ah iyo qaandada birta isku walaaqo, but way dhacday. Gaaja ay haysaa u malaynaya, hawo kalaa la haysta, meel kalaan jooga midha gaajadu markay haysa inta ma lihiye. Marka waa kaasa biyo yaroo kulul aan soo diiriyey ayaan ku shubay. Biyaha way igaga yara dhaceen, laakiin intaa dhanba umay baahneen, maadaama biyaha aan ku badiyey cunadii way badatay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 1 daqiiqa bas u baahan yahay biyaha. Dhaqsadii wuu gursaday. Marka basashan waxaa rabaa inaa iyadoo nool nool aan yara calcalaajiyo, ma fahanteen? Kadibna waa kasaa uu kasoo degay oo adinkaa arkaayo. Waa macaan, sida bariiskoo kale u sameysanaysa asxaabay, sida bariiska u shiilanaysa. Ani degdegaa igu jiray, gaajo xun baa i haysay, maka gaarin. Shuuta shuuta maa la dhahaa. Tamaandhadii ta nool nool ee lagu shiilana maan haysan. Sida bariisku dhex karisa oo karsan karta. Xataa haddaa hilib rabti, ani hilib waa ku darsadaa, hilib aan baruur lahayn, fahantay? Next time ay samaysanaya idin sheegaya. Maadaama kaluun ii yaalin, codka kan wuu furnaa, ma garanay waxaa u saarayo. Maadaama kaluun ii yaalin, ciyaalka bahalkaa yaree maxaa la dhahaa, chicken nuggetkaas yar ayaan saddex xaba ka qaatay. Anyway, salaadka xabad dhan baan jarjartay. Sababta u jarjartay waxaa rabaa inaan markasta salaad jarjaranin. Salaadka waan meedhay, laakiin liindhanaan iyo waxa dhadhanaan kumaan shubin, maadaama ay cabaar iigu jirayo frinjeerka, maraba inay salaadkayga xumaato. Marka maad baa kan ku xirtay box yaroo daboolan, inta aa u baahdaa markasta kasoo qaata. Taasi waa mid. Halkaa waxaa idinkugu sharaxayaa qadadeydii intaa yar ee isku yara dheelitirin. Salaadka basasha caasho waa u muhiim, must wey. Salaadka markaa cunay inaan basal haysto, dhadhanaankana waa ii must. Kaasaan ku darsada salaadka loogu talagalay. Iyo hilibka markaa shiilaysid, hadda aa ku shiilaysid bahalkan grillka ah aa sameynaysid baa loogu talagalay. Oo ku kaa basbaas yarna dhakadan kaga shubta, saa arkaysaan, waa must basbaaska yar. Ladies, anigu cunada markaa dietka gala inaan naco oon wixii dhadhan lahayn marba wuxuu ina ii dhadhamaan aan ku raaxaystaa markaa cunayo. Kadibna Caashi waxay kusii dartay liin dhanaan. Liin dhanaanti noo nooleed iima oolin, laakiin maxaa la yiri, bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, whatever. Marka liintaabaa ii taalay, aan kafeyga ku cabo ayaan jag ku siistay. Waa kab soconay cunadii aan isku soo dhex walaaqo fool xumaatana taas. Cunadii aan isku dhex walaaqay taasaa TV-gan hor fadhiistay, dhac beerkan iskaga riday. Alxamdulilah, waa ku dhargi, maasha Allah. Asxaabe, dietka marka lagu cusub yahay, maalmaha ugu horeysa jirkii wixii uu bartay bariiskii iyo karbohidraadkii ayuu u baahan yahay. Week baa yara noqonaysaa, ma fahamteen? Aloow ceeb astureey. 3 week ayay idinku qaadanaysaa intaa la qabsanaysaan. Caashooyino, xaliimooyino, waa hees dhiibina, waa idinla kaftamaya. Moosna waa must, inantani moos waa u must. Haye, videogana.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaa iskugu kaaya dambeysay maalintii aanu ka hadleynay.
Maxaa la dhahaa, dietka challenge-ga gabdho badan ay soo qoreen, please nala share gareey quraacdaada iyo qadadaada iyo lunchigaaga. Qaar baa idiin duubay, shalay ma idin duubin, aadaa mashquul u noqday. Maxaa la dhahaa, laakiin qadadii baa idiin duubay, saakana quraacdeedii waa idiin duubay. Insha Allah routinkeyga hadda, maadaama barafkii Norway uu ka yaraaday, lug ayaan ku bilaabay gymka. Maadaama aan ka raagay inaan gym toos u taga mara, waxaan rabaa anoo jirkii si yara kala furfuray, sida anigoo aan sameeyo, anoo jirkii si yara kala furfuray ayaa waxaan gymka aadaa anigoo 3 weekska ugu horeeya. Saa idiin sheegay, 3da weekga ugu horeeya dietka markaa kusoo noqdo, waxaan sameeyaa socdan ku bilaabaa. Kadibna markii aan isdhaho diyaara u tahay inaa gym sameysa ayaan gymka ku noqdaa. Ma jecel markaa dietka saa u galo aan gymka ka raagina markiiba aado, anigoo yara jirkeyga yara furfurma. Jir maanta, maxaa la dhahaa, dhowr bilood aan gym aadin mise training aadin mise aan active ahayn, haddaa markiiba gym kula orodid, waa aniga saa ku shaqeeya idin sheegaya, haddaa markiiba gym kula orodid waa ka niyad jabaysaa. Markaa asxaabi, socdaa bilaabay. Intii ayaantii idin sheegay waxay ahayd, u malaynaa, Isniinta idin dhahay dietka yaa la gelayo. Socdaan bilaabay, soo gelin doonaa insha Allah socodka. Kadibna after 3 weeks waxaan rabaa inaa gymkeyga ku noqdo hadduu Ilaah yiraaho. Ma fahantay? Halkan ma isla fahanay? Bes gabdho badan waxay iisoo qoran, "Sulaaq, waa kugu lejinaa challenge-ga." Welcome, aan wadno, aa ka niyad jabina. Anigana waa idin dhiirigelinaya. Snapchatkaygana waan soo dhigay, waad igu soo darsateen. Welcome gabdhahayga YouTube-ka hadduu Ilaah yidhaaho. Taasi waa mayd. Cuntada cunana waa idin soo gelinayaa, quraacda iyo qadada iyo cashada hadduu Ilaah yidhaaho. Hadda maanta wiilkayga kaba walaasha waxay usoo gaday kaba yaryar, kabahiyaa marka size kasoo bedelayaa. Wax maan aadin, activity maan sameynin, laakiin quraacda cunaa idin soo gelinaya. Hadhowna waxaa igu xigayso qado. Let's go, ladies. Midna waan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Ninkan lagu sheegayo Mukhtaar Biriq, kelmadda biriq la dhahayaa waxay ku reebta xanuun iyo maskax xanuun iyo waali. Gabadha Milyuun waxaan la yaabanahay, waddan waxay joogtaa sharci leeyahay, inaa ninka intay dowladda u geysa cadeemaha umeediiho dhan soo dhigay inuu ka hadlay, inay dowladda u geysa maxaa tusi waaye? Waxaan kula talin lahaa gabadha hooyada ah, oohinteeda ma eegan karno, calolxumay nagu riday sii walahi. Aniga markasta waa ka naxaa, because iyadana maskaxiin bay usii dhaawacmaysaa, because hadduu isaguba meel qabsaday, iyadana way kasoo daba qabsanaysaa, qaylay kusoo dhufanaysaa. Ilmaha yare sabiga ee saqiirka ahaa u naxsanahay aniga ee meesha ku dhex dhimanayo, mustaqbalkiisana ka dhimanayo. Ilaahay kama dilo, waa sabi yar. Marka waxaan dhihi lahaa Mukhtaar Biriq haska qabata naagta nacalada ku dhacde. Ala maxaa habaare iyo dumar may kasoo, maxaa la dhahaa, qolol kasoo furanayo. Meesha gabadha ay iyagu ka taageeri lahaayeen ayay iyadii caynayaan. Kaga baxeynaa gaba hooyadaas, gabadha Malyuun la yiraaho, Malyuun Rooble. Marka dietkena ku noqonayna. Let's go, ladies. Jimco mubaaraga idin leeyahay, jimco wanaagsan asxaabta. Too much. Marka asxaabey, yes, habla suuga yaraa shala samaysta, waaniga korkaa kaga soo darsaday. Liintaas ayaan salaadka ku shubayaa. Yes, watasaa qadadeydii finito oo haddaa dhamayn karo.